Kaftan aan kugu soo xidhaya. Wadaadadu sanadkii ama teramkii hore madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali baad dhisteen. Hadda yaa dhisaysaan?
Su-aashaasi horta saaxiibkay waa Axmed Madoobe, laakiin meeqa sano fadhiyaa? Waa su-aal u baahan inuu ka jawaabo. Media u marinayaa maalin weydba telefoon ii soo diray, anagoo muddo ismaqlino, isa salaanay maruu Puntland yimid. Marka
Waxa socda ee dhib ah wadaadada islaan baa ka dambeeyay, waa laga yaabaa in kelmaddaa lagu yidhi.
Waa tii lagu qayliyey. Maanta maxay taagan tahay? Kuwii maalintaa ula hadaaya maanta isu haysta xabadda, oo iyaguna hadda Badbaado Qarantu iyo madaxweynihii waagaas Badbaado Qaran ka mid ahaa oo madaxweynihii ah. War culimmadu ma waxay ka talinayaan samaha dadka? May ka talinayaan mise wax kale? Waxay u baahan tahay in, Abshiro, aan qeexano maxaa looga jeedaa wadaadada. Soomaaliya waxay ku burburtay laba qodob bay ku burburtay. Dhalinyarada ama jiilka adigu aad ka mid tahay inay ogaadaan way. Soomaaliya maxay ku burburtay? Soomaaliya laba qodob bay ku burburtay. Ummaddu hoggaankii iyo maamulkii ay wada lahayd oo cidila leexato, cidda rabta ha noqotay, iyo farwadii iyo hantidii ummaddani lahayd oo cidila leexato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo xulashooyin. Halkani waa RMTV. Kulan kale oo xiise leh maanta waxa aan uga hadli doonaa kulankan SSC Khaatumo magaalada Laasacaanood ayay xalaqadan iyo kulankan idinka imaanaya. Waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi. Sheekh Cabdiwaaxid waa mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee runtii xogogaalka u ah xaaladda ee Soomaaliya. Sheekh Cabdiwaaxid, Soomaali badan baa na weydiinaysay inaanu ka duubno taariikhdii Saxwa Islaamiya. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in Sheekh Cabdiwaaxid oo nala fadhiyo uu naga aqbalay, laakiin maanta kama wareysan doono taas oo mawduuca dib ayaan u dhigan doonaa, maadaama uu yahay mawduuc runtii aada u ballaaran. Maanta Sheekh Cabdiwaaxid waxaan ka wareysan doonaa Laascaanood baan ku sugannahay. Laascaanood maxaa ka socda? Sheekh Cabdiwaaxid, kusoo dhawow RMTV.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Abshir, aad baa umahadsan tahay. RMTV aad buu umahadsan yahay. Soona dhawow Laascaanood, kusoo dhawow caasimadda SSC Khaatumo, soo dhawow minankaaga, kusoo dhawow, aadoo mahadsan.
Aad baad u mahadsantahay sheekhana. Marka ugu horeysa, Sheekh Cabdiwaaxid waa sheekh macruuf, waa la garanaya. Waxaan rajeynaynaa mawduuca dambe mawduuc weyn inaan si fiican aynu uga sheekaysan doono. SSC caasimadii baan joognaa Laascaanood, waxaa ka taagan doorasho iyo arrimaheed. Marka koowaad, dad badan oo Soomaaliyeed walwal badan ayay qabaan Laascaanood, qaybna waxay isleeyihiin ifafaalo wanaagsan baa soo muuqda. Bal sawirkood maxaa ka socda Laascaanood?
Abshir, aad baa umahadsan tahay, waana su-aal fiican. SSC Khaatumo, saad og tahayba, waxay soo martay maraaxil. Maalintii ay duntay dowladda Soomaaliya 1990-kii ilaa maanta, maantay ugu weji fiican tahay. Saad og tahay, halkan waxaa ka dhacay dagaallo aada loogu riiqday oo talaxumo ka yimi maamulkii Somaliland sabab uu ahaa. Dagaaladaasi markii ay dhammaadeen, maamul baa lagu dhawaaqay. Maamulkaasi 2 sano ayuu shaqaynayey. Runtii taariikhdu gelayaa maamul duruufahaas ka soo doogay oo maaragtay duruuftiisa dhaqaale ay adkayd, dagaal ku jira, duruuf adag ay haysato, inuu 2 sano ka soo doogo oo maanta uu qabanayo doorashooyinkii rasmiga ahaa iyo dhammaystirkii Khaatumo State inuu qabanayo waa guul weyn. Ani sawir fiican baa ii muuqda. Dabcan challengeska iyo caqabaadka iyo concernska ama dadka walaaca ka qaba way iska jiri karaan, waana dabiici. Soomaaliya oo dhan bayna ka jirtaa, kuma khaas ahaa SSC Khaatumo. Laakiin anigu waxaan is leeyahay maraaxishii lasoo maray, laga soo bilaabo talaxumadii maamulka Somaliland dagaalku halkan ka galay iyo arrintaasi Ilaahay inuu ummaddan ka dulqaaday, maamul dhiskii maamulkaasoo runtii meel fiican hawsha soo gaadhsiiyey. Waxaan isleeyahay maanta tilaabada loo socdaa waa tilaabadii salka dhulka lagu dhigi lahaa ama maamulka SSC Khaatumo dowlad goboleedku uu ku fadhiisan lahaa. Cidda concernka ka qabta ama walaaca ka qabta ama si cabasho uga qabtana, waxaan rajeynaynaa markii maamulkaas u dhammaado si nabada ama si wada hadaloo hufan in arrimaha looga daaweeyo, ama ha noqdaan shakhsiyaad ka tirsan Khaatumo ama ha noqdaan cid ka baxsan.
Waa mahadsanta.
Odagaan aad iyo aad baa mahadsantahay, sheekhana. Runtii waa saa sheegto, meeshan wanaag badan baa ka muuqda, dhowr cashaan joogay hadda. Balse guud waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wadaadada, weliba si gaar ah waxaad ka mid tahay culimmada waaweyn ictisaam, aad baa faraha laydinku fiiqaya. Dadku markaa suuqa marayso waxay ku leeyihiin waxa socda ee dhib ah wadaadada ictisaam baa ka dambeeyay. Waa laga yaabaa in kelmaddaa lagu yidhi. Arrinkaas ma is leedahay waad geydaan waxse ma ka jiraan?
Bisha, aad waa mahadsan tahay su-aashaasna, aad baan ugu faraxsanahay. Waan rabaa inaan ka jawaabo insha Allah, weliba si ballaaran. Waxaana fursad uga dhiganayaa inaan daafuro garnaqsi. Waxaan taaban doonaa dowrka culimmadu ay ku lahaayeen SSC Khaatumo iyo Soomaaliya oo dhanba. Waana arrin garnaqsi ah. Cidda way jirtaa saad sheegtay, dadku oranaya dhibaatadan idinkaa noo keenay, idinkaa madaxda hadda jooga sabab u ahaa inay soo baxaan. Anagu door weyn baan ku lahay, laakiin dadkoo dhan baa doortay, baarlamaan baa doortay, dad badan baa hawshaas u helanaa. Sababtan waxay ahayd in lagu tuhmaayey ammaano iyo hufnaan in lagu tuhmaayey, ma ahayn in dad gaar ay wataan.
Waay, ma jirta horta in culummadu ay soo saartay madaxda hadda joogta oo madaxweyne Firdhiye uu oday u yahay?
Doorka ugu weyn iyagaa ku lahaa in la soo saaro, sababtuna way muuqatay. Haddaan dib kuu celiyo ilaa 1990-kii ama 91-kii, degaanadan SSC Khaatumo hadda dadkan ay degan yihiin, beeshan iyo inta la halmaasha, waxaa laga sameeyey maamulo fara badan. Boocame buu ka soo bilowday, two baa ku xigay, SSC baa ku xigtay, Taleex SSC kalaa ku xigtay, ilaa afar shan maamul baa la sameeyey. Ilaa afar shantaa maamul waxba lagama hayo. Kulli waxay ku dhammaaday fashil. Hantidii ummaddaa ku luntay, waxaa ku dhumay magacoodii, waxaa ku dhumay dhaqaalahoodii, waxaa arrimo badan. Mashruuca keliya ee najaxay waa SSC Khaatumo la dhisay 2023-kii, halkan laga dhisay, wadaadaduna ay qayb weyn ku lahaayeen in maamulkaasi loo dhiibo ragga hadda hogaaminaya. Marka garnaqsigu waxa weeye, labadii sano ay raggaas maamulka hayeen, mugdo ha iska jiro, khilaafaad ha iska jiraan, maamul iska garanaysaa, duruufo SSC ay ku nooleed ku nool, inuu maanta guul joogo oo qabanayo doorashadii rasmiga ahayd iyo dowlad dhiskii dhammaystirna Khaatumo, ma guul baa mise waa guul daro? Su-aashaasi waxaan weydiinaya dadka dooda kale qaba oo iga garnaqsi. Waxaa kaloo iga garnaqsi ah 35-taas sano Soomaaliya ay dhisnayd, labadaas sano ee ragga culimada ah ee wadaadada ah ee ragga fiican ah oo proposalkooda inay noqdaan oo qaybta weyn ku lahayn, ma guul bay keeneen mise guul daro? Guul bay keeneen. 2 sanay maamulka hayeen, wadankii bay dhiseen, dowladdii bay dhiseen, wasaaradihii bay dhiseen, waxay dhiseen xafiisyadii, cilaaqaadkii bay dawliga ah bay sameeyeen, kii dowladda federaalka ay sameeyeen. Yacni guul aada u weyn bay sameeyeen ay dadku filayn, SSC Khaatumo iyo keyrkood ba ayan filayn. Marka garnaqsigay waxa weeye, arrintaa qayb weyn baan ku lahayd, laakiin dadkoo dhan baa ka qayb qaatay. Marka garnaqsigayga waxa weeye, dad kale dhibaatadan idinkaa keenay.
Dhibaatadu meeda?
Dhibaatadu meeday? Guusha intaa la eg aan horey u dhicin, 35 sano u dhicin, adeerka layskuma gardaroodee, bal garnaqsigaas ka soo jawaabo. Qodobkii ahaa dhibaatada jirta wadaadada maaragtay idinkaa sabab ah, sababtoo ah madaxdii hadda 2da sano u dhammaanaysay idinkaa door weyn ka qaatay inay soo baxaan. Taa waa ka jawaabay.
Waa saas.
Jawaabteedana waa sugaynaa cidda dooda kale qabta. Laakiin waxaan rabaa inaan tusaalayaal kale ku tuso Soomaaliya. Tusaalaha noogu dhow waa Hargeysa. Hargeysa ama Somaliland waad og tahay, dhibaato badan baa ka dhacday, khilaaf badan oo siyaasiya ka dhacay, dagaallo culus oo daakhiliya ka dhacay, markii laga reebo dagaalkii talada xumaa ee Laascanood ka dhacay. Buurta Gacan Libaax baa la galay. Degaankaasi wuxuu ku sigtay inuu burburo. Madaxdii markaa joogtay waxay ku talagaleen inay boobaan. Yaa badbaadiyey Somaliland? Waxaa u kacay oo badbaadiyey culimadii baa badbaadisay. Iyaka ayaa keenay fikradda ah, culimadaasi iyagaa keenay inay dadku heshiiyaan, in la joojiyo boobka, in Gacan Libaax laga soo dego, inay burburin Somaliland.
in dadku ay
Waxaa ka sheekeeya culimadii oo hormuudka ka ahaa Suldaan Maxamuud Gule, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Wasiir Cabdullaahi Baashe iyo ragga lamida iyo intii ku taageersanayd oo masalaadiin leh oo odayaal leh oo siyaasiyiin leh ayaa badbaadiyey Somaliland. Waxaa badbaadiyey culimada badbaadisay. Dadka xagxaganaya culimada Somaliland ee leh dhibaataad wadaan, karaad wadaan, waa lala garnaqsanaya. Anaa saaxiibadii u hadlaye, waxaa la rabaa bal inaad yaa idin badbaadiyey kasoo jawaabo. Puntland doorashadii ugu dambeysay dhibaatadii ka dhacday waad ogtahay. Culimadu waa macruuf cidda dhex socotay, mar walba baan ugu tegi jiro oo ka qayb geli jiray, cidda u kala dab qaadaysay ee lahaa war xabadda joojiya, colaadda joojiya lahaa oo si culimaday ahaayeen, Sheekh Fu'aad iyo Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf iyo maaragtay culimadaas caanka, Sheekh Maxamed Xooshiya, culimada dadaalka waday, Sheekh Maxamed Cabdulle oo muasasada Minhaaj odaygeeda. Culimadaas waana macruuf. Dhibaato kastoo waddanka ka dhacda culimadu waa ka hadli doonaaye. Intaa keliya ma aha, culimadu iyaka ayaa u istaagayay. Marka garnaqsigaygu waxa weeye, war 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 ninbaa waxaa laga sheegay uu yidhi maaragtay hashumaanka eegda masaar bay leedahay. War dadkii wanaagga ka talinayay haddii la xagxagto, hadday Somaliland tahay, hadday Khaatumo tahay, hadday Puntland tahay, hadday meel kale tahay, aan kuu soo qaado Sheekh Bashiir Axmed Salaad, markii doorashadii ugu dambeysay la dhacay, waa tii culays badan ay dhacday, waa tii ciidamadii dalka la kala saaray. Kelimadii runtii macnaha lahayd uu yiri, war qaranka ha duminina, ciidamada dalkana ha kala saarina, badbaado qaran ma ahe dumin wey waxaana ka daaya, waa tii lagu qayliyey. Maanta maxay taagan tahay? Kuwii maalintaa ula hadaaya maanta isu haysta xabadda, oo iyaguna hadda badbaado qarantu iyo madaxweynihii waagaas badbaado qaran ka mid ahaa oo madaxweynihii ah. War culimmadu ma waxay ka talinayaan samaha dadka, may ka talinayaan mise wax kale? Intaa waxaa dheer, culimmadu maxay waddankan ka qabteen 1990-kii markii Soomaaliya ay burburtay, amaba 1900 dagaaladii ka horreeyay xitaa haddii lagu daro burburkii Soomaaliya, culimmadu doorkee bay ku lahayd? Ama ururo ha noqdaan ama ha noqdaan afraad iyo qof ha noqdaan.
Waa u tegi doonaa mar baan insha Allah kulan fiican ka qaadan doonaa. Culummadu sideeda dowr nooc bay marka la joogo siyaasiga ay leeyihiin? Bal kaalinta culummadu ma siyaasiyiin baa? Culummadu ma yani kaalinta ay ku leeyihiin maxay tahay majaalka siyaasiga iyo hogaaminta?
Ha, culimmadu doorkay leeyihiin waxa weeye, horta hadda Soomaalida culimay u dallaceen, dadku waa dad xarakaadka islaamiga ahaa ama ka mid ahaa ama ku saamoobay Soomaaliya maanta hoggaankeeda inta badan ama kulligood.
Waa saas.
Isha waa marin kartaa. Somaliland ka soo bilow, Khaatumo imow, Puntland tag, Koonfur tag, waxaad tagtaa Muqdisho tag, waxaad tagtaa Kismaayo. Kulli waa dadkii ama saxwal islaamiya ahaa ama ku saamoobay waay. Marka horta waxay u baahan tahay in, Abshiro, aan qeexano maxaa looga jeedaa wadaadada.
Waa saas.
Dadku waa wadaadda inta badanba. Marka wadaadada kuwa siyaasadda galayana waa yeelanaya, ama ururaha noqdo ama afraad, kuwa culimo ah oo mustabeed u ah oo dadka tawjiihina waa yeelanaya. Saasaan u qaybsannahay. Inta siyaasadda gasha badanaaba xoogaa waa dhaliilnaayo, sidii la rabay waxbaa ka dhiman, laakiin waa la saxaya. Adduunka tajruba way mogtahay, waa la saxaya. Wadaadadu siyaasaddan waa gelayaan, wadankana hadda iyagaa hogaami, waana hogaamin doonaan, laakiin waxay yeelan doonaan culimo platform ah oo ka dambeeya oo tawjiihin doona oo iyagoo aan siyaasadda ku milmin. Marka labada garabba way leeyihiin hadda, wayna yeelan doonaan. Soomaaliya mustaqbalkeeda waxa uuna hogaamin doonaa saxwal islaamiya baa hogaamin doonta, ani aragtidayda. Haddana hogaamisa ama mugdaha ku jiro, khaladaad ha lahaadaan, laakiin iyaga ayay u dambayn doontaa, sababto Soomaalidu cid kaloo maanta kaba saari karta Ilaahay fadligii ka bacdi dadkaa unbaa jira. Khaladaad ba ha lahaadaane. Waa mahadsanta.
Aad baa mahadsanta sheekhana. Waxaan rabaa inaan hal mar kuu celiyo dib. Waxaad ka soo hadashay ama aad wax ka tilmaamtay waxqabadka culummada iyo ay ku bal saxwa islaamiya wadaadadu, bal hal mar badbaadintii dowladnimada Soomaaliya dowr noocmaa bay ku lahayd?
Runtii Soomaalidu ma ayan garanaynin dowladnimadu waxay tahay, dowladdoodiina iyo kaa burburiyey. Dowladdaas burburkeedu wuxuu ka bilowday 1978-dii, inqilaabkii ay hogaaminayeen Cire iyo Cabdullaahi Yuusuf. Khilaafkii ugu horreeyay halkaasu ka dhacay. Dabcan dagaalkii 77 dowlad ahaan baa loo galay, waana lagu guulaystay, inkastoo markii dambe cadowgii naloo ka hiiliyey oo dowladdu ay soo galeen. Kabacdi inqilaabkaasaa dhacay, inqilaabkaasuu u dhacay ilaa maanta.
Soomaalida burbur baa ku socday, sal looga dhigay qabiil. Sababta Soomaalida wadada ugu sahlan lagu burburin karo waa qabyaaladda, taasaa la adeegsaday. Marka culimadu waagii dee dowladda ay jirtay kacaanku, ciidamada wadanka ay ciidamadu haysteen door lama siin jirin, bal waa la cadaadin jiray. Laakiin markay dowladdu burburtay, culimmadu iyakaa wadankan Ilaahay sabab uga dhigay dadkii joogay badbaadadiisa doorka uweyn iyakaa ka qaatay iyo kuwii dibadda u hijroodayba. Waana kuwa caddaynaya tacliinta iyagaa ka shaqaynaya, bini aadamnimada gargaarkeeda iyagaa ka shaqaynaya, hadday noqoto agoon, hadday tahay dad baahan, caafimaadka iyagaa ka shaqaynaya, nabadaynta iyagaa ka shaqaynaya, siyaasadda in la hagaajiyo iyagaa ka shaqaynaya, qaybaha bulshada ee kala anfariiray dadka keliya isu dhex mari kara iyakay ahaayeen. Marka ani waxaan leeyahay dibaddana iyakaa raacay bulshadii Soomaaliya oo dalayn aqoon oo ka diin oo ka dhaqtay, dadka Ilaahay ku badbaadiyey iyaka unbay ahaayeen. Masaajidda u dhisay, macaahidda u dhisay, daba taagnaa, Qur-aanka u dhigayay, diintooda fahamsiinayay. Waa iga garnaqsiya cidda waxaa qabatay xaggay joogta? Yaa qabtay waxaas? Nin siyaasiya oo kursi soo doonay oo laga yaabo inuu dhibaato ka taliyo oo dadkii isku laayo maahan, ma cid kalaa jirtay? Yaa waddankaan u kacay? Waa iga garnaqsiye. Waxaan jeclaan lahaa inaad ama cid kale wareysatid ama cidda fikradda kale wadato oo culamada waddanka lagu geystay. Waliba ma aanan faahfaahin hadda. Tacliinta ilaa dugsi Qur-aan, ilaa jaamicad, ilaa PhD, wadaadada unbaa saldhig u ah. Jaamacaadka o dhan isha mari, tacliinta isha mari, cusbitaalada isha mari, agoonta lahaya isha mari, dadka maaragtay nabadayntooda isha mari. Yaa u kaca nabadaynta ummadda? Culimada unbaa u kacda. Marka waxaan isleeyahay Ya.
Muuqday ku lahaayeen. Kaalin muuqday ku lahaayeen.
Koowaad muuqda maaha, kaalinta koowaad. Cidda dood kale qabtaana waa garnaqsi, ha kusoo dhawaad.
Aad iyo aad ba mahadsantahay. SSC waan usoo noqonayaa. Gabagabadii barnaamijkan kusii shaqeyna. Waxaa jira dee hadda sida wax u socdaan, waa tilmaantay, waxaa tidhi ciddii cabasho qabtaa waa in la xaliyaa. SSC la wada leeyahay, Puntland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay, erayada la wada leeyahay oo aad bay inuu ku badan yihiin. Ma aaminsan tahay aragtida SSC la wada leeyahay yaasa wada yeelanaya?
Soomaaliya waxay ku burburtay laba qodob bay ku burburtay. Dhalinyarada ama jiilka adigu aad ka mid tahay inay ogaadaan way. Soomaaliya maxay ku burburtay? Soomaaliya laba qodob bay ku burburtay. Ummaddu hoggaankii iyo maamulkii ay wada lahayd oo cidila leexato, cidda rabta ha noqotay, iyo farwadii iyo hantidii ummaddani lahayd oo cidila leexato. Labadaas wey. Yani haddii talada qof la leexdo ama koox la leexato, koox bay u badan tahay ama qofna uu jiri karaa, dadka wixii ka dhexeeyena koox ama qof la leexdo, dadkii kale waa ku qabsanaya. Waxaana imaanaya wixii dhacay, burburkii, dagaalkii waa imaanaya. Horta arrintaasaa meel kasta taagan la wada leeyahaydan. Meel kasta fiiri hadda. Somaliland baa xagga nooga xigtaa, fiiri Puntland hadda sidaasaa ka taagan, lama wada laha. Dowladda federaalka Soomaaliya maxaa maanta ka taagan? Awalna ka taagnaa. Nin baa madaxweyne noqonaya, koox baa qabsanaysa hantidii ummadda iyo maamulkeediiba inaan la leexdaan bay isku dadaalaya. Arrintaas waxaa burburkii Soomaaliya burburiyey wey. Haddana dowlad goboleedyadu, Kismaayo fiiri, saaxiibkay waa Axmed Madoobe, laakiin meeqa sano fadhiyaa? Waa su-aal u baahan inuu ka jawaabo. Media u marinayaa. Maalin dhaweyd telefoon ii soo diray, anagoo muddo ismaqlino, isa salaanay maruu Puntland yimid. Marka yani wax kale ku duri maayo, laakiin waa su-aal dadku isweydiinayaan. Ninka la yidhaahdo Baydhaba Lafta Gareen imisuu fadhiyaa?
Lafta Gareen.
Imisuu maaragtay nin walbaaba imisuu dad ku dilay? Imisuu dhibaato ka geystay ragga hadda fadhiya? Marka waxay u baahan tahay, dhibaatadan waxay ka imaanaysaa labadaa qodob. War dadkan ummaddan hoggaankeeda yaa ummad dadka ha u sinaadaan, hantideedana ha u sinaadaan. Haddii kale dee dad baan sabrayn, annaga culimadoo kale iska sabraynaa, laakiin dad aan sabrayn baa jira. Marka Khaatumo haddaan usoo noqdo, Khaatumo meel fiican bay maraysaa. 2 sano hoggaan fiican ay soo martay runtii, oo sabar leh oo dhagaxa caloosha lagu xirtay. Haddaa waxa soo muuqda barwaaqadii iyo meesha cagaarkahayd in loo guurayo. Marka waa dabiici inay bilaabato dadka hankale inay isku qabsadaan oo isku qabsadaan. Waana dabiici in nin walbaaba is yiraahdo tanay ku badinaysaa. Ani waxaan odhan lahaa meesha la leeyahay waa la iskhilaafsan yahay, Khaatumaa la duminayaa, Khaatumaa meel loo wadaa, Khaatuma ninkii diida waxaasaan ku samaynaynaa. Hadalkaasi munaasib maaha. Dadka SSC Khaatumo anigu waa ka warhayaa, siyaasiyiintooda, dhaqankooda, bulshadooda, kulli waa ka warhayaa. Cid maanta aan doonaynin SSC Khaatumo inay dowlad goboleed noqotaa ma jiro, laakiin waxaa la isku hayaa kursiga iyo sida wax loo maamulayo. Yaan cidila leexan sidii meel kasta ka dhacday saan soo sheegay, iyaga khaaskuma ah. Marka waxaan rabaa dadka, dadkuna badanaaba social mediaha aan maalin dhaweed ka sheekeeyey oo dad aad u khariban ay ka mid yihiin ayaa aad dadka isugu dira, leexiya waaqica. Waaqic waxa weeye SSC Khaatumo statekeedii inuu dhismo dadku waa isku waafaqsan yahay, laakiin waddada loo marayo iyo yaa hogaaminaya waa laga yaaba inuu kala duwanaado. Arrintaasina waa dabiici, waa in nin walbaaba uu u dhigaa uu yidhaahdo SSC Khaatumo waa la dhisayaa, waana in taladeeda la wada lahaadaa, hoggaankeedana qofkii Ilaahay culfo inuu noqdo, waa inaan khilaaf laga dhigin, waa inaan buuq laga ridin, waa inaan dagaal laga ridin. Marka dee waddadii hore raacaysa SSC Khaatumo loo dhan yahay Baa loo baahan yahay.
Loo dhan yahay. Laakiin cirqi kuma dhisne, waa awoodda labadaa shay bay ku dhisan.
Haa, labadaa shay waa in maamulkana loo siman yahay,
Sarawaadkana.
Tarawaadkana loo talada loo siman yahay, oo hadda process baa socda, waa in loo siman yahay, ma garatay? Waa in murashaxiintu dowr leeyihiin, waa in dowladdu ay dowr leedahay, ama federaal ha noqoto ama dowladdii ha noqoto, waana inaan khilaaf loo dhigin. Arrinta khilaaf maaha, waa dabiici oo bal guulaha ku dhasha. Laakiin hadda suuqa waxay u taallaa, waxaad arkaysaa nin baa ila soo hadlay, odaya oo aad u weyn oo mas-uula, waa ninka yiri maaragtay wadaadadiin raggii hore idinkaa keenay mushkilada, idinkaa hadda taagan. Markii xoogaa Axmed Karaash iyo ay soo baxeen ayaantii uu xoogaa arrin uu sameeyey. Marka dadku waxay kala aqoonin, dadku inay kala ra'yi duwanaadaan iyo khilaafka in kala aqoonin, xataa dadka siyaasiyiinta kala aqoon. War meeshaan khilaaf ma yaallo, waxaa kala duwan aragti duwanaan sax ah. Anigu qofku wuxuu arki karaa in wadadan la maro, wuxuu arki karaa hogaamiyahan inuu ku habboon yahay. Khilaaf ma aha, arrin laysku caayana ma aha, arrin maaragtay lagu kala fogaadana ma aha. Marka waxaan qabaa wax dhiba ma jiree, yaan la khaldin. Waxaan inta badan khaldaya social media khaldan, dad aqoontooda aad u haysayso iyo mujtamaca Soomaalida oo caatifad u badan, sidaan raba yeel, haddii kale
Waan isku dhacaynaa.
Waa isku didii baa tahay. Marka waxaan leeyahay waddadii hore raacaynaya SSC Khaatumo loo dhan yahay baa loo baahan yahay, oo la wada wadaago, oo taladeeda la wada leeyahay, oo masiirkeeda la wada leeyahay, oo hantideeda la wada leeyahay, oo awood qaybsigeeda la wada leeyahay. Dee waxay waddadii hore maraysaa.
Aad iyo aad.
Kama soo dhicin.
Aad su-aal kaftanaan kugu soo xidhaya. Wadaadduhu sanadkii ama teramkii hore madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali baad dhisteen. Hadda yaa dhisaysaan?
Su-aashaasi horta, su-aashaasi maalintii aan qolyaha aad sheegtay odayaasha ah la dhisayay maanta waa kala labo. Wadcigi waa isbedelay, duruuftii waa isbedeshay. SSC Khaatumo kor bay u noqday, dowlad bay noqotay. SSC Khaatumo tagtaa waa state hadda, waa dhamaystir maahane, statekeedii waa lagu dhawaaqay already, waa state. Uma baahna dadka walwalka ka qaba. SSC Khaatumo waa state kaliya, waa dhamaystir hadda, laakiin statekeeda horaa loo dhameeyey, dowladda federaalka ay u ogolaatay. Marka hadda dee dadkii saan kuu sheegay, wadaadii waraleba aragtidii ma midaysna hadda. Marka nin walbaaba xor buu yahay cidda uu dhisayo. Maaha tii Ama wadaad ama waralle ahawe.
Wadaad ama waralle.
Ma aha tii maaragtay 2000 iyo de xaaladii adkeyd oo madaafiicda iyo ay ku dhacaysay magaalada, doorashada ilaa markii la qabanayay, markii xildhibaanada la soo saarayay, markii madaxweynaha la dooranayay, ra'iisul baarlamaanka la dooranayay. Waxaan joogay maalintii lagu dhaalinayay xildhibaanada Casuuro, dee madfaca naga kordhacayay iyo BM-ka iyo taangiyada iyo baa naga kordhacayay iyo da 30-ka iyo baa naga kordhacayay hobiyaasha iyo. Marka maantana hadda waa adiga arkay.
Maanta maalinta isku mid maaha.
Maalinta isku mid maaha, dadkuna isku mid maaha, wadaadaduna Isku mid maaha.
Aad iyo aad. Isku mid.
Marka ninba ku u arko in munaasib yahay buu dhisayaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan mar labaad ku celin lahaa dadka concernka ama walaaca ama dooda qaba sida wax u socdaan si kale ay ku habboonayd. Waxaan odhan lahaa arrintaasi yaan meel fog la geynin, ha laga wada hadlo, ha la saxo, doorashadu ha dhammaato. Hadda moogta markii doorasho timaado Soomaaliya o dhan, xoogaa nooc waxaa iska yimaada dadka qaarkiisa ay waali ku tilmaamaan. Aan degno, doorashadu ha dhammaato, madaxdu ha soo baxaan, ma garatay, waxa dadka wax lala wagaaday ha la heshiiyo. Markay taa saldhigato, waxa kale si wada hadala iyo nabad, hadday noqoto SC gudaheeda iyo hadday khaarijkeeda noqotoba, dad baa jira leh war waxa waxbaan ku lahayno sidaani sax maahee concern ka qaba, iyaga naftooda in la qanciyo. Mahadsanid Abshir.
Aad iyo aad Aad mahadsantahay, Sheekh.
baa mahadsan tahay. Waraysigaasna aad baan kaaga mahadcelinaya.
Runtii waa kaaga mahadcelinayna waqtigaaga adoo mashquulsan inaad naga aqbashay. Waa u baahnay kelimada culimmada. Waraysiyan ka qaadi doonaa siyaasiyiinta, marka waxaan culimmada anugu horumarnay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa kulankan xulashooyin. Mar kale waxaan leenahay xulashooyin wanaagsan. Intaan kulan dambe ku kulmi doono, sidaas aniga iyo sheekha iyo bahda RMTV, asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.